Min hadyi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waa tusaale ama iqtibaas yar oo tusaale u ah hanuunkii nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Dee markiisaa la yidhaahdo, waxaa ku dhex jira ama ku hoos jira usluubu dacwa, ilaa innagu waxaan nahay ummata dacwa, ummata dacwa ayaynu nahay. Dabeetana usluubu dacwa waxaan haysanaa furas haddii aan eegno aanay haysanin ummado badan oon innaga ahayn. Masalan, waxaan la noolahay gaalo, waxay inooga baahan yihiin inaan iimaanka iyo islaamnimada ugu yeedhno sidii nabigeenni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maraaxil buu marayay nabigu, marxaluu ka gudbayey, marxaluu u gudbayey, mabniyun cala albashariya, intiqaalun min marxala ilaa marxala. Waxa lagu binaynayoo kale ma jira, waxay ahayd mabniyun cala albashariya, dadku siduu yahay iyo bay-aday ku nool yihiin baa wax lagu binaynaya. Dabeetana nabigu markuu Maka joogay asluub uu dacwada u fidinayaa. Innaga ummadeenna fusaaqdii iyo cusaadii dacway u baahan tahay. Kuwan iimaankaba qaadanin oo gaalada waa walaalaha oo bashar aho. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu dacwada u qabay, laba tusaaloo yaryar ayaynu muqadamo ka dhigay. Laba qof waa wiilkii yaraaye yahuudiga ahaayee guriga nabiga ku dhintay iyo nebiga adeerkii Abi Taalib. Xabiibkeennu ma odhanayn qofkani muxuu u dhintay, maxaa dilay, ma malaariyaa haysa, cudurkee u dhintay, adduunyadan maxaa ka sagootiyey, laakiin wuxuu odhanayay calaa maa maata calayh, qofkaan muxuu ku dhintay, ma iimaan buu haystay mise dee qalbigiisuba faaruq buu ka ahaa dacwadan. Wiilkaa yar buu nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam yahuudiga, waa calaa sakaraati ilmowt. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah. Dabeetana aabbihiibuu saa u eegay wiilkii oo dee uu maleeyey inaanu raalli uga ahayn. Aabbihiina wuxuu yidhi: adic Abalqaasim, war Nabi Maxamed yaal wuxuu ku leeyahay. Faqaala algulaam: laa ilaaha ila allah, Muxammadu rasuulu llah. Fakharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min albeyti masruuran qaa'ilan: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Nabigu wuxuu ka baxay gurigii isagoo aad u faraxsan. Limaada farixa almustafaa sala allahu calayhi wasalam? Alimowti hada alyahuudiy am liiimaanihi? Bal liiimaanihi sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka uu qaatay ayuu nabigu aad ugu farxay. Qofku markuu adduunyadan ka baxayo, nebiga walbahaarkiisu ma ahayn inuu carruur ka tegay, inuu xaalad xun ka tegay, inuu gurigiisi iyo ehelkiisi iyo cashiiradiisii ay u baahnaayeen, bal waxay ahayd ma iimaan buu qofkii ku tegey mase iimaan la'aan. Xayaatadani maahiya markii aan dhimanno layna soo saaro amaama rabbialcaalamiin aan istaagno, kelimada layna weydiin maxay ahayd? Kam labistum fi lardi cadada siniin, inteed soo joogteen dhulkii? Markaasaa waan leenahay labisnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Ayna alazmina, ayna sunuun, ayna ashuhuur, ayna alasaabiic, ayna alyowmu walleyla, ayna alsabaaxu waalmasaa? Aaway zamankii dhannaa ee intaan soo sheegnay iyo kayrkeedba ka kooban? Waxaad leedahay maalin ama maalin barhkeed. Waxaa aada u yar marxaladda iyo waxay tahayba aada isaga yar. Lidaabuuna nabigu ihtimaamba siinaynin qofkani adduunyada siduu kaga tegaye, wuxuu la tegay ayuu nabigu ihtimaamka siinaya, wuxuu la dhintay. Adeerkiina waa ka nabigu soo dul fadhiistay. Abi Taalib waad garanaysaane, markii laga eego baabka siirada, dacwadan meelaha u gaadhsiiyey iyo mugdiyadu kala soo baxay, khataruhu la soo maray, waad fahmaysaan. Abi Taalib.
Dabeedna isagoo xaaladaa soo maray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ma doonay dee iimaankii inuu qaato. Dhinac kalena usluubka dacwada rabbigii baa ishaaraad siinayay oo le waandir cashiirataka alaqrabiin, tolkaaga kuu dhowdhow u dig, waxtar kale ma jiro. Yaa Bani Haashim, yaa Bani Cabdimanaaf, yaa maxaa Bani Mudalib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qoomkiisuu dhawaaqay loo yaa Faatimata binta Muxamed sala allahu calayh wasalam, Faaduma ina Nebi Muxamedey, saliinii min maali maa shi'ti fa innii laa ugni canki min Allahi shaya. Ilaahay un rumee, waxba kale kuu tari maayo, xoolahaygdee. Meesha maxaa ku dhintay? Mansab buu qof iyo aabbihiibuu ku sharafoobaya, awowgiibaa wanaagsanaabuu ku sharafoobaya, nabi baa dhalay mee weli baa dhalay buu ku sharafoobaya. May waan laysa lilinsaani ila maa saca. Insaanku muxuu haystaa oo kale? Waa wuxuu labadiisa lugood ugu dhaqdhaqaaqiya addimadiisa iyo jawaarixdiisa iyo quluubtiisa, laakiin wax kale ma anfacayo. Camaluhu saalix laa camalu gayri, wax kale ma jiro. Dabeetana waa kaa nabigu Faatimo kule waxba kuuma tarayo, wa huwa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq. Khalqiga kii ugu khayr badnaaba wuxuu leeyahay Faatimoy gabadhiisii waxba kuuma taraye, adigu naftaada naar ka badbaadi, iimaanka qaado. Nabi Nuux muxuu yidhi wiilkiisi? Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Wa bacda maa gariq wa halak maca alqawmi alhaalikiin yuu yidhi, ilaa Ilaahay baa ku yidhi Nuuxow adiyo ehelkaaba duufaankan waan ka nabadgelinaya. Tiibuu xusuusan yahayo ehelkii dhalashada ayuu Nebi Nuux xusuusan yahay. Wiilkiisiina waa kii yidhi yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Isna muxuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Nabi Nuux baa hadalkii ku noqday oo yidhi laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Intuu warku socday maxaa dhacay? Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Mawjkii baa dhex maray wiilkii baa bacdamaa gariq. Waa ka Nabi Nuuxa dacwo wuxuu leeyahay rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Maxaa lagu yidhi Nabi Nuux? Innahu, damiirku xaggee u noqon? Ibnu Nuux. Innahu inankaasi laysa min ahli. Ehelnimadaanu u jeednay taa ma aha, tii dhalashada ma aha, tii Alla ku xidhnaanta wey. Nuuxow, ciddaad dhashay naar kama badbaadin kartide ogow, ka bax warkaa ilaa laga gaadhsiiyo innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxow, waxaan kaa wacdinayaa jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Alla bari waa kii kale rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadan maanta aynu midhaheedii haysanno, mas-uulna aan ka nahay sida dhabta ah, waa yeel jira, waa innaga, waa intayna masaajidka ku jirto iyo walaalaheenna kale ee xusuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabeetana dacwadii Nebi Moxamed ma joogo, asxaabtiisii barakaysnayd ma joogaan, aladiina radia allaahu canhum waraduu canhu ma joogaan, asalafu asaalix ma joogaan, aladiina ihtamuu bihada addiini ashadda ihtimaam. Quruun lmufadala inqaraduu jamiican, way dhammaadeen. Dabeetana maa baqiya fiiha ilaa naxn. Meeshan cid kale baaqi kumaa, waa innaga wanaagsanaanaya ama fasaadnaya, ummaddeenna wanaag u horseednaya ama fasaadinaya. Dabeetana aan fahmi qaadanaya diintan iyo dacwadani usluubkay lahayd ma xusuusanahay oo nabigu jaantaar rogan miyuu dacwada u waday? Markaynu dib ugu noqonno siiratu rasuulina sala allahu aleyh wasalam, mase kayfiyuu u waday? Xataa dacwada saxaabadiisa si gooniyu ula hadlay. Dayib, waxaa dhici kartay ragga iyo dumarka inuu si ula kala hadlo, bal ee acmaasha dadka nin baa u imanaya markaasuu leeyahay ayu lacmaali afdal? Suu la odhan nabigu calayhi salatu wasalaam asalaatu calaa waqtiha. Uma jaa'ahu aakhar, mid kale waa kaasuu leeyahay ayu lacmaali afdal? Biru lwaalidayn. Uma jaa'ahu aakhar, ayu lacmaali afdal? Aljihaadu fii sabiili illah. Ko waa cilmi.
Nin walba wuxuu gaaruu nabigu u sheegay. Kaana nabiyunaa ka tabiib, dhakhtar oo kaleu ahaa diinta takhasuska Ilaahay siiyey ee gaarka ayuu dhakhtarku markaa aan u tagno kulligeen ma dawada malaarigina wada siiyaa, qof walba xanuunkiisa dawadiisu sheegay. Dabeedna nebigu qof walba wuxuu ogyahay meeshuu ka jiran yahay. Kii salaada kaslaanka ka wuxuu leeyahay asalaatu calaa waqtihaa, kaasaa ku fiican. Kii waalidkii xoogaa wuxuu leeyahay birulwaalidayn baa camal ugu fiican. Kii jihaadka batii ahaa mad garan, aljihaadu fii sabiili illah axabu alacmaali ila Allah. Waa usluubu dacwa, usluubu dacwa wey. Waa ka Cutbata bnu Rabiica oo min ru'asaa'i Qurayshin wa sanaadiiduhum qaasidan ila almustafa sala allahu calayh wasalam yaquul: ana kafaytukumuuh, anaa idinkaga filan Maxamed, fasaaxaan leehay, jadal baan leehay, caqli baan leehay, yacni anigaa maanta ku filaanay suu nabiga calayh salaatu wasalaam u yidhi. Waxaan rabnaa ma aha Cutba siduu u hadlay, waa xabiibkeennu siduu u hadlay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi: yaa Maxamed, xiwaar iyo wada hadal ma furaa dhexdeenna? Suu nabigu: soo dhowow, aada u soo dhowow. Maxaa dhihi marka hadduu maanta gaalku odhan lahaa wada hadal diimeed ma yeelana, kula hadli maayana mise soo dhowow waad qancin? Saxiix. Wuxuu leeyahay nabigu: soo dhowow, weliba adigu bilow hadalka, u fiirso, adigu bilow alla wixii xujaa. Waa ka Cutba wuxuu leeyahay: Maxamedow, haddaad xoolo doonayso xoolaanu ku siinay, ugaasnimo haddaad doonayso sawadnaaka, waan kaa ugaas yeelay. Haddii xoogaa xanuunsanaysaba adibada iyo dhakhaatiirtaanu kuu geyn, innaga xoolihii ku daweyn layn haynaa. Hadalkiisii buu iska waday, waqaala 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 maa qaala. Kolkaasuu nebigu yidhi: eeg, awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliidow, hadalkaagii ma dhammaystay? Labuu nabigu isku daray kelimada keliya, qofkaasi inuu ku qanciyo hadalkiisa inuu boganayo iyo inaanu hadal xun weliba ugu yeedhine xiwaarkiisii nebigu uu rabo oo kunyadii ay ku ammaani jireen Qurayshi, Abalwaliid bay dhihi jireene, inuu yidhaahdo xataa Cutba uma dhihine, awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliid oo ma dhammaysatay? Nacam buu yidhi. Markaasuu gacmaha dib intuu u tuuray oo sidaas ugasha u dhigtay buu dhegaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu suuratu Fusilat, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuh, ilaa uu nabigu ka gaaro asna ansata, waa u dhag raariciyey ilaa uu nabigu ka gaaro fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wathamuud. Markaasuu intuu soo booday Cutba nabiga afka qabta, sida isagoo saaciqadii dhacday ayuu afka qabta, ilaa ku celin mar dambe hadalkaasi ha sheegin. Wuu laabtay Cutba, wuxuu la laabtay nidaam ama qaab iyo shakli beddeshay raggu ka yimid. Eeg, hadda iimaan lama tegin ogow, laakiin markii uu ku soo baxay waxay yidhaahdeen Abalwaliid fikirkii uu la tegay mid ka duwan ayuu la soo socdaa bay. Waxay arkeen isagoo aan kiisii guulaysan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka xujo helay, dabeetana nimankii bishaaradu u waday aan wadin bay ka dareemeen, socodkiisii iyo jidhkiisii bay ka dareemeen. Qof baa nebiga soo raadsaday, markaasaa ariiqii uu nebigu jihaadka kaga soo noqday geedihii la hargalee la kala tegay buu nabiga geedku hargalay dul yimid. Dan kalu leh ma jiro ilaa qatlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa soo dilaya, seeftiisii buu la baxay. Markaasu yaa Maxamed, atakhaafunii? Weligiiba Nebi Maxamed gaal waan kaa cabsan ma dhihin. Suu yidhi laa. Waman yamnacuka minii? Yaa iga kaa celin? Allah. Fasaqata asayfu min yadi, seeftii waata gacantiisa ka baxday. Faakhadahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa qaaday salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Uma qaala waman yamnacuka minii? Haddaba aniga iga kaa celin buu ihi nabigu. Ninkii Dabeetana wuxuu ku habarwacday kun khayra aakhidin, ku wax qaada kii u khayr badnaa noqee, iska kaydaa oo ibixi maanta. Asluubu dacwa nabigu qaaday yusiida tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Markaasuu ninkii maya, laa, wax shahaado oon qiri karaa ma jiraye, dee collaysankeedaaba waddadan dheer u soo qaadayo, adiga inaan ku dilaaban doonaye, shahaado warkeed ka bax. Laakinii ucaahiduka anlaa uqaatilaka walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka. Laakiin ballan baan Nabi Maxamedow ku siin, anigu kula dagaalami maayo, cid kula dagaalamin u kaalmayn maayo. Fakhallaa sabiilah. U fiirso, min usluubi dacwa maxaa ka mida waxaasi ninkaasi inuu uga warramo qoomkiisa, iska sii daayay. Ninkii markuu qoomkiisii u tegay wuxuu idhi: yaa qawmi ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka kii ugu khayr badnaa baan idinka yimid. Cajiib, gaalada qaabku nabigu waxu siin eeg, intay dhibeen kadib inuu badbaadiyo si ay uga warramaan khayrka. Mid kalea uu yimid, markaasuu yidhi waan soo eegayaayo, isagoo gaalu yimid. Markaasuu yidhi xoolaan kaa rabaa, war siiya buu yidhi wax alla wuxuu rabo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa la siiyey, waa ka noqday. Ma gaal buu xoola siinayey? Suu yidhi yaa qawmi aslimuu fa ina Muxammadan yucdii caطaa'a man laa yakhsha alfaqra. Qoomkayo war iska islaamna buui, Maxamed wuxuu bixinayaa ku aan weligiiba faqri ka cabsanaynin, si wax u bixiyo u bixinaya, waxba lama hadhayo, wax adduunya oo dib u dhiganayaa ma jiree, xaqun baana saa tilmaami karee. Eeg, meelaan meeshan ahayn, qof meeshan u jeedaa miyuu xoolihiisa dhammayn? Halkan uma jeed, wax kalaa waxaan tilmaamaye aan islaamna waa kale. Kolkuu islaaminayey gaalada oo uu qoladaas diinta iyo ilaahayba goysay uu dacwadiisa qaabiliyo, qaabkaasoo kale ayuu nabigeennu u hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jirtay maca rifqin waliin wa cadfin wa xanaan, isagoo aad u turaya oo dabacsan oo weliba aad ugu naxariisan qofka uu wax u sheegaya nabigeennu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadiisii buu imanayay, waa yatafaqadu asaxaaba ee yanduru axwaalahum. Saxaabadu baarbaaray nabigu uu dhex mari, yaa baahan, yay xaaladi ku jirtaa, dacwadu halkaa miyay gashay? De maxaa bayna haystoo kale tawaasul iyo irtibaat maanta muslimiintu hadday leeyihiin, dacfigan iyo tawhiini quwa almuslimiin miyaa jiri laha? Tabaryaridan maanta muslimku leeyahay maxaa keenaya? Wakhtigay ugu badnaayeen bay joogaan, xoolihii iyo dadda iyo wax walba. Waxaa keenaya tafakuk calaa awsaali lmuslimiin, xubnihii muslimiinta kala fakfakaday oo isbahayn. Irtibaadka iyo isku xidhnidu waa sii takhyiirisay nidaamkii dhannaa. Tusaale, shantii ninee masjidullaahi alxaraam soo gashay waqta qadiica, waqta alqadiica, saxiifatu Bani Haashim, reer Bani Haashim aan goyno, nabiga dartii aan u bixinno, aynaan ka iibsanin, kana guursanin, lana tacaamulin, inala hadlin, inana yaylaan la hadlin, waxaan wadaagnayoona jirin. Soo ma ahayn? Muxuu ahaa itifaaqu Quraysh? Quraysh baa saa isku waafaqday. Malaa 11 jilib bay ahayd, 11kiiba way saxiixeen. Shan nin baa bedeshay. Maxay ku bedeleen? Irtibaat baynahum, way isku xidhmeen. Marka hore hal nidaam bay yeesheen, hal ismaqal bay yeesheen, calaa hadafin waaxid bay ku socdeen, calaa hadafin waaxid bay ku socdeen, laa ahdaaf walaa aqraad. Mid ka mida istaago wuxuu yidhi yaa Qurayshay, masaajidka halkaas mida fadhiista, midna halkaa, midna halkaa kale, midna way kala fofogaadeen. Waa asluub fashilka loo adeegsanayo mu'aamaradan ay sameeyeen Qurayshida. Mid baa istaagay oo Qurayshe, waxaanaan samaynay kuma raalli iha anigu, ma cunnaa oo cabnaa oo kala guursannaa oo kala raashimaysannaa, wa Banu Haashim halkaa, reer Banu Haashimna way halaagsamayaan. Wallaahi laa nardaa bi hadihi saxiifati alqaatica, saxiifadaasi rixin goyska wallahi baanaan ku raalli noqonay.
Ee walaalaha iyo hala gooyo lagu qoray. Markii uu istaagay Abijahal oo markaaba dhagawadan wixii nabiga lagu goynayo, fircawnu hadihi lumma, garanaysa? Idaa udliqa fircawnu hadihi lumma, man? Abu Jahl ibn Hishaam. Lianna dacwadan qof saa ula collaytamayoo gaal ah, laa qablahu walaa bacdahu walaa inahu midna maana arag. Markaasaa wuxuu yidhi, been baad sheegtay, warqadan mana goyn kartid, mana burin kartid, heshiiskaan gallay been. Ninkii rag bu haystay ma garan, mid kale halkaa ka istaagay, markaasuu yidhi, kii horaa run sheegaye, midkan dhexda ka hadlay beenaale isaga ah. Intaanu cid kala hadlin buu ku saddexaad oo iyaga u kaalmaynay kaca oo yidhi, labadiinaabaa run isu sheegay, kii idinka dhex hadlayna beenaalu ahaa, waxba ma samayn karo. Shan nin markay kaceen, intiina uu taagan yaho marba dhinacu masaajidka sidaa indhaha ula raacayo, ayuu yidhi, hada amrun qudica bileyl, waa tala habeen la goostay. Wuxuu arkay rag aw meel isu raaciyo waaye, qabiil isuma raacsana, midba waa qoys, xaalad kalaa heshiis kalaa mideeyey. Markaasuu yidhi, hada amrun qudica bileyl, meelaan tan ahayn inaan kaga tashana mooyaane meel wax laga qaban kara ma. Iyagii baa gooyey oo muqaadaca sameeyey, muqaadacadii gooyey. Irtibaadka muslimiintu muxuu keeni lahaa? Nin gaalaa wuxuu yidhi, saddex fursadood oo muslimiintu leeyihiin haddaan heli lahaa, mashaariq alardi wa maqaaribaha waan qabsan lahaa buuri. Kow, laba mawsim haddaan sanada heli lahaa oo intaasoo ummad ah bilaa kharash isugu timaado, waa ciideyn, labada ciidood weeyaan lee, laba mawsim oo awooddaas oon dad kharash isu keenay ahayn haddaan heli lahaa, tala la'aan maba anaan kala dareereen. Limaada nax marka innaga xaggeen laynoo qaadaa wey wa naxnu cala alxaq, ma xaqaan xaqi ahayn? Cumar bin Khadaab baa maalinku soo islaamay buu soo galay Daar Alarqam ibnu Abilarqam allatii taxta Jabal Safa. Taladii koowaad Cumar muxuu yidhi? Yaa Rasuula Allah, alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil. Kolka ugu horraysay, sow annagana xaq kuma sugnin, gaaladana baatil, reer Qureysheed kuma sugnin? Suu nabigu, nacam. Yaa Rasuula Allah, alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Haddaan dagaal ku qaadna miyaana qatlaana fi ljanna ahayn, kuwa laga dilina fi naar ahayn? Yuu yidhi nabigu, nacam. Fa fiima alistifaau yaa Rasuula Allah? Maxaa isla qarinaa buu yidhi, maxaa daarta inagu garbaduubay? Ina bixi buu yidhi. Waa talada muslimka murtabitun birabbihi uma ikhwatihi. Ikhwadu meesha kama saar. Walaalihii hadduuna qofku ku xidhnayn, keligaa alla waad kaga xidhin kartaa, sooma? Imisaa mu'min caabuda maanta iska joogo ciduu ku xidhan yahay aynaa garanayno, hadday cawaa'iqda iyo mawaanicdu iskaga timaado wax ka xanuunsanaya maanta maxaa keenaya? Almu'minuun lilmu'mini kalbunyaan. Mu'miniintu soo kuwii ahaa midka kale tawaadiga, taraaxumka, tacaadufka beynkooda ka mathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadihi bisahri walxuma. Ayn tilka alaxaadiis? Cumar dee nabigu wuxuu yidhi, ina bixiyaba, inaga saara tala ahaan meesha, daartaan aan ka baxno oon isku qarinayno taxta Jabal Safa. Waa halkan namuudaja ee lagu kala hormariyo, mataqaanaa, Cumar iyo Xamsa, batalayni min abdaali almuslimiin, acazahum allahu fi lislaami ayama ictizaaz. Laba geesi oo geesiyada muslimiinta ka mid ahoo islaamku si taama ugu cisoobay ahaayeene, maxay ku kala horreeyeen oo Cumar Faaruuq kula baxay taladaa? Kow, Xamza 3 maalmood buu islaam yahay, laakiin tala ma keenin. Difaac wuu keenay, laakiin tala ma keenin Cumar. Laakiin muxuu yidhi? Ina bixi rasuulka Ilaahi, bax, tan waan ka baxay. Laba qaybood ka dhig ciidankaaga, qayb Xamza hogaamin, qaybna anigaa hogaamin, wa anta bayna adhurina, adiguna dhex soco. Faltasnac Quraysh maa badaa lahum. Qurayshi waxay ka badin weydaayo. Dabeetana waa la baxay iyagoo fidhaynaya, laba kooxood oo fidhaynaya ayaa baxday. Cumar, Cabdillahi bni Mascuud baa odhan jiray, maa zilnaa acizaau mundu aslama Cumar. Soo Cumar u islaamay waanu sii cisoobayna weligay. Irtibaadkaa keenaya. Cumar waxba ma qabteen keligii, Xamza waxba ma qabteen keligii, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Khabaab iyo Suhayl iyo waxba may qabteen, Bilaal iyo waxba ma qabteen, laakiin ummad isqabsatay ayay noqdeen.
Fashtaddat shawkatuhum, quwaddoodii baa adkaatay. Markii dambe de iftiinka wuxuu isqabsaday masaafa baciida tabluqu 500 kilomitran ayuu iftiinkii iimaankii iyo nuurkii isqabsaday bayna Maka waalmadiina, xataa jamiic alxijaaz uu gudbo, ilaa anxaa alxijaaz uu ka gudbo oo iyo maxaanku idhaha uu gudbo, ilaa uu Shaam iimaanku u gudbiyo nuurkii, ilaa uu maanta dhulkaad aragteen ee Yurub iyo Turki halkaa islaamkii ay gaadhsiiyaan raggii nabiga calayh salaatu wasalaam wax ka qaadanayey, calayhi afdal salaatu wa atam tasliim. Isku xidhnida muslimka ayaa yaraatay, usluubkii dacwadu iska daciifay. Waa ka nabigu saxaabadiisa usluubkaas uu la qaabilayay gaalada: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaane. Xataa min asluubi dacwa maxaa ka mid ah? Gaalka inaad soo qabato oo tidhaahda adiga iyo anigu ma iskhilaafsannahay? Haa, leeleh buu ku leeyahay, soo maaha? Haa, nin wada qumanahay. Marka laba iskhilaafsan ma wada qumanaan karaa? Maya. Waa usluubka dacwaday ka mid tahay. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Aayaadka qur'aaniga ayaa nebiga u ishaaraya usluubu dacwa oo odhanayay: dheh Nebi Maxamedow, maya, war annaga iyo idinka midkeen baa hanuunsane, ma wada hagaagsanine, maan istajribaynoon muxaawaro samaynoon isla hadalno oon dariiqa xaqaa isla eegno, dhan aan isu raacne. Waxyaabaha ugu badan ee lagu hanuunay ka mid ah hanuunka xitaa markuu dadka tusay kayfiye uu u bandhigaa jira. Muxuu yidhi yowma alfatxi? Waad garan maantii uu Maka furtay, aakhiru dacaawi wuxuu yidhi: man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bacda an ra'aytum maa ra'aytum. Waxaad aragteen intii aad aragteen kadib, qofkii rabow hanuunka qaado, kii doonowna iskaga tag. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay. Wax khasabay maanta diinta ma yaallo, hanuunkiiyo baadidii waa kala cadyi. 2000 oo nin baa maalinkaa islaamtay kolkuu nabigu saa u bandhigay. Eeg, saamaxaaddii weyneydna uu ka horraysiye, ma garan? Idhabuu fa antum utlaqaagu. Reer Qureysheedo, qoladii daartaydan iga caydhiyee, qoladii hijrada igu kalliftee, qoladii Madiine noo qaxisee, iska taga, waxaan idin haystaa ma jiro. Man taqama linafsihi, soo maaha qaacido guud? Weligii nebigu naftiisa uma aan goosanin. Markii saxaabadu ay hagaageen oos raggiisa dhex socdo wada iimaan leh, kuma darayo xataa cala almunaafiqiin, maya, raggii wada iimaanka lahaa ee zuhadada ahaa ee ahlu sufuhu ka mid ahaayeen, ee cashra almubashiriin ka mid ahaayeen, ee khulafaa raashidiin ka mid ahaayeen, nebigu markuu la hadlayo waa kanay u fiirso qaab cajiib oo kale oo ka yaab badan. Daartanuu ka rarayay markaasoo kale day xaggaa ma ahayn soo galay ahay taasu, ma ogtahay? Hadda daartanu nabigu qoladaa kaba raraya, fiiri, meeshana meesheeni maaha buu leeyahay. Waa usluub kale, usluubu dacwa maca almu'miniina waalmuslimiin. Meeshanaad nacsiine day, meeshana teeni ma aha. Bacda an akhadna aliimaan watabacna alrasuul wasadaqna billahi warasuulih, laa hadihi daar daaruna bal ilaa masiirin abadiy ma yanfacuhu shayun ila alcamalu asaalix. Uma kaana yaamuruna atazawud watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waa kan isagoo socda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qabri buu yimid, markaasuu qabrigii dul fadhiistay. Uma bakaa, uu ooyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa balla tara, ilaa uu carrada ku qooyo ilmadiisii. Qabrigiibuu dul fadhiyaa nabigu, markaasuu ciiddiisii sidaas ku yidhi: yaa ikhwaanii, limili haada faaciduu. Walaalahayo, halkanoo kale inoo diyaariyo, diyaargarooba. Fiiri usluubu dacwa maca almu'miniin.
Walaalahayo, meeshanu teennii ma ahee, limili haada, halkan oo kale, limili hada alqabri, maca anna calimna ana arasuul sala allahu calayh wasalam qaal: alqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari innaar. Qabrigu ma bohol boholaha naarta ka mid ah mise waa beer beeraha jannada ka mid ah? Kolkaasuu nebigu wuxuu leeyahay: walaalahayo, meeshanu meesheennii ma aha, ciyaar laynooma abuurin. Ilaa caalamkan haddii layna abuuron iska dhimanno, khalaas, inqiraab ku yimaado kalcabad. War maa huwa almaqsuud? Maqsuud alcaalam inaan isdulmino oon isdillo oon kala gardarnaanno oon isdheefinno oon isdhibno, wax abaalmarinihina jirin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Muxuu ka kor noqday Rabbi jala jalaaluh can an yakhluqanaa cabasan, cayaar inuu inoo abuuro nooma abuurin. Bal amaamana alxisaab wa amaamana aljannatu wannaar. Horteenna waa xisaab, horteenna janno iyo cadaab baa jira. Deedna waa kan xabiibkiina baraarujinayoo leh: yaa ikhwaanii, limili hada faaciduu. Halkan oo.